Ducada habaarku marka ma sahlan waalidku. Waxaan garanayaa anigoo arday iskuulka dhigata ah hoose ayaa waxaan arki jiray nin waalan oo magaalada gidaarada mar mid fadhiya, ninkaasi wax kale ma akhriyo. Marka waxaan filayaa 10 jir meelahaas qiyaastii baan ahaa. Ninkaasi waa nin feedha qaawan, sarwaal yaroo gaaban buu xidhan yahay, timahaa ku baxay, wuu rafaadsan yahay, mar qura istaagi maayo, marba meherad buu hor fadhiisanaya, marba waa ordaya, marba halkaasuu maraya. Hal eray buu ku celcelinaya, wuxuu leeyahay: habaar waalid anigaa qaboo isku huba ma hadhsado, buu leeyahay. Wax kale ma leh. Waxaa la ii sheegay inuu dareewal ahaa, baan yaro weydiiyey wakhti dambe. Dareewal gawaadhida waaweyn ee inatareeda la ohan jiray ee dhuxusha gobollada dhexe ka qaadi jiray, koonfurta u qaadi jiray ayuu ahaa. Aabbihii oo baahan oo abaari hayso oo arradan ayaa u yimid isagoo gaadhigii ku jooga, de ninkaa gaadhiga kala jiidan wata, way u kala casta u kala caddahay, barwaaqaduu ahaa. Markaasuu intuu gidaar fadhiisiyo la balay buu uga baxay odaygii. Maanta oo dhan ba ha sugo, ha ku soo laba jeer noqdo. Goor dambe oo gabalkii sii dhici doonay baa la yidhi kee salaaddii duhur ka hor buu tegey. Habaarkaasaa ku dhacay adduunyada. Wuxuu ku isagoo dee sidaa u khariban oo baaba'san ayaa dagaalkii waddanka ka dhacay, ma jiro dhintay iminka in kale.